Sanadkii ugu dambeeyey waxaa deganaa xaaladda galbeedka gobolka City, gaar ahaana dhulkii ay inta badan weerarada joogtada ah kusoo qaadayeen Canfarta, kuwaas oo meelo badan ka qabsaday Soomaalida, walow qaarkood dib loogu soo celiyey, welisana ay joogaan afartii magaalo ee istaraatiijiga ee ay xoogga kula wareegeen Canfartu. Waxaa jiray heshiisyo labada dhinac ay wada gaareen oo ay garwadeen ka ahayd wasaaradda nabadda Itoobiya, iyadoo kulamo iyo shirar isweydaar ah lagu kala qabtay magaalooyinka Jigjiga iyo Samara oo caasimado u ah labadaasi deegaan, waa Soomaalida iyo Canfarte. Sidoo kalena caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa ayaa iyagana lagu martigeliyey shirar ay lahaayeen labadaani qowmiyadood. Haddaba Canfartu waxay u muuqdeen kuwo sanad iyo dheeraadkii ugu dambeeyey falkinayay siyaasado furfurid ah oo ay la ciyaarayeen maamulka deegaanka, iyaga oo soo dhex maraya dhanka federaalka. Dhinaca cududda ama xoogga waxa ay u weeciyeen dhanka siyaasadda, oo waxay markaani ku dayeen in Soomaalida ay ku furfuraan dhanka siyaasadda iyaga oo ka soo maraya federaalka. Inkastoo wax dagaala uusan dhicin marka laga reebo tuurtuur iyo dooxataysi labada dhinac u dhexeeyey, haddana si dhab ah looma fulin heshiiskii ay wada gaareen labada dhinac, kuwaasoo dhigaya in Soomaalida dib loogu celiyo dhulkii laga soo barakiciyey, dib u dejinna loo sameeyo. Welise waxaa jiray maxaabiis qaar oo isweydaarsadeen, sidoo kalena dib u dejin rasmi ah looma sameynin qoysaskii Soomaalida ee ay Canfartu soo barakiciyeen, taas oo tuhun badan dhalisay. Sababta keentay inaan weli dib u dejin loo sameynin qoysaskaas Soomaaliyeed ee laga soo barakiciyey inta badan magaalooyinka Cadeyti, Cundufo, Garbaciise iyo sidoo kale Dan la helayba. Dhowaan bayaan ay soo saareen guddiga doorashooyinka qaran ee Itoobiya waxa ay ku hoosgeeyeen in ka badan 116 goob doorasho gobolkaasi Canfarta, iyadoo 116-kaasi goob doorasho ee galbeedka City ay sheegeen guddiga doorashooyinka inay toos gacanta ugu hayn doonaan maamulkaasi Canfarta. Arrintaani caro badan ayay dhalisay, hadal hayn dadweynena waa ay ka dhalisay gobolka Soomaalida. Sababta ay guddiga doorashooyinka u hoosgeeyeen goob doorashooyinkaasi galbeedka City gudaha deegaankaasi Canfarta. Goob doorashooyinkan dhammaan doorashooyinkii ka dhacayay dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana lixdii doorasho ee ugu dambeysay, waxa uu hoos joogay deegaanka Soomaalida. Haddase doorashadan toddobaad waxaa toos loo hoosgeeyey deegaanka Canfarta, maantoodna waxa ay ku yaalaan galbeedka gobolkaasi City. Bayaan ay horey u soo saareen guddiga doorashooyinka Itoobiya waxa ay ku sheegeen in ay dhowr jeer qoraallo u gudbiyeen maamulka deegaanka si ay uga soo jawaabaan, balse kama aysan helin wax jawaab celin deg deg ah maamulka deegaanka, halka fariintii loo diray Canfarta ay horey uga soo jawaabeen, taasoo hadda sababtay in toos loo hoosgeeyo 116-kan goob doorasho deegaankaasi Canfarta. Haddaba xisbiyada mucaaradka ee deegaanka Soomaalida oo arrimahani markii hore aan wax bayaan ah ka soo saarin isbuucii hore markii ay xiisaddu cusbeed, ayaa hadda soo halgaaday warqad ka dabatuur ah, iyaga oo sheegay inay aada uga xun yihiin ficilkan ay ku kaceen guddiga doorashooyinka Itoobiya ee lagu hoosgeeyey goob doorashooyinkii sharciga ahaa deegaankaasi Canfarta. Waxaa uu dhignaa bayaankooda sida tan: Xisbiyada siyaasadda ee hoos ku xusa waxa ay si adag u cambaareynayaan ogana soo horjeedaan go'aanka sharci darrada ee aan dastuuriga ahayn ee guddiga doorashooyinka ugu wareejiyeen 116 goob doorasho oo ka tirsan degmooyinka Garbaciise, Cundhufo iyo Cadeeti deegaankaasi Canfarta.
Halkaas oo lixdii doorasho ee hore ay ka tirsanaayeen deegaanka Soomaalida, dadkuna ay codadkooda ka dhiibanayeen. Go'aankani waxa uu si cad u jebinayaa mabaadi'da xaduudaha maamulka, cadaaladda doorashada iyo xuquuqda dastuuriga ee muwaadiniinta oo ka qaybgalaya doorashooyin xor ah, cadaalad ah oo hufan gudaha xaduudooda, si sharci ahna uga qaybgeli lahaa. Waa ku tagrifal awoodeed oo dhaawacaya sharciga iyo kalsoonida habka doorashada. Sidoo kale, tallaabadan mas'uuliyad darrada ah waxay ku timid xaalad aada u kacsan. Waxa ay ku timid xaalad aada u kacsan. 8dii sane ee lasoo dhaafay, deegaanadani waxay la kulmayeen colaado ba'an oo dhex mareeyay bulshooyinka deriska, taas oo sababtay dhimashada kumanaan qof, dhaawaca soo gaaray kumanaan kale iyo barakac ballaaran oo dadka rayidka. Keliya faragelin weyn oo federaal ah ayaa lagu xalliyey xiisadda, xabad joojin jilicsanna lagu dhawaaqay. Go'aankan waxa uu muujinayaa iska indhatir cad oo ku wajahan taariikhdaasi xanuunka leh, waxaana uu halis u yahay inuu dib u huriyo rabshado iyo colaado ka dhaca gobolka. Waxaan si cad u sheegaynaa, go'aankani waa waxba kama jiraan, lama aqbalayo, mana ahan in la fuliyo si kastoo ay noqotaba. Sidaa daraaddeed, waxaan dalbanaynaa in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo laalo go'aankan, in la hakiyo dhammaan diyaargarowga doorashooyinka ee meelahan ay saameysay ilaa dib u eegis sharci ah lagu sameeyo, in guddiga doorashooyinka uu bixiyo sharaxaad dheeraad ah oo uu siiyo bulshada, kaa oo ku faahfaahinayo saldhigga sharciga ah iyo waxa ay u cuskadeen tallaabadan, iyo sidoo kale iyo waxa ay u cuskadeen tallaabadan, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saareen xisbiyada mucaaradka ee deegaanka Soomaalida. Waxaa jiray meelo badan oo sidaan oo kale loogu muransan yahay oo guddiga doorashooyinku ay dib u dhigeen codbixintooda ama ay hoosgeeyeen federaalka. Dhulka lagu muransan yahay ee galbeedka iyo koonfurta Tigrayga oo ay ku muransan yihiin Amxaarada iyo Tigrayga, guddiga doorashooyinku waxa ay hoosgeeyeen federaalka, iyaga oo ka walaacayay in haddii la hoosgeeyo deegaanka Amxaarada ay TPLF xabad kaga jawaabto, walow TPLF ay ku hanjabeen inaysan doorashaba ka dhici doonin dhulkoodaas. Galbeedka City waxaa ka dhacayay dagaalo dhiig badani ku daatay, dagaallo ilaa iyo hadda shacabka Soomaalida deegaanku aysan arag natiijadiisa, balse in badan lagu xabaalay wiilal Soomaaliyeed oo u halgamayay xoreynta gobolka, halka siyaasiyiinta xukunka joogtana ay jaraanjar ka dhigteen wiilashaas naftooda u hurayay difaaca dhulka Soomaalida. Arrintan ayaa mar kale niyajab weyn ku riday boqolaal iyo boqolaal bulsho oo rajo ka qabay in ay xoreystaan dhulkooda. Wixiise ka soo kordhaa wararkayga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.